Maxaa loo baahan yahay marka? Inaan ka faa'iidaysanno waxyaalihii ka ahaa ay dugsiyadu ay lahaayeen, oo ay ka mid tahay ardayga safxadan uu ka baxayo waslan waqfan ha kaga baxo. Haddaad doonaysa in xaafiduu noqdo, haddii kale nisfu xaafid baa ku badan. Markuu yidhaa qur-aankan kor ka aqaanaa, nisfu xaafid haddaad siiso ayuu fiican yahay, haddii kale waa kasii hooseeyaaba, lianna nin kelimad aakhirkeeda xarakadeeda garan waayey. Marka iijaabiyaadkaas ayay lahaayeen. Waxyaalaha waqtigu waa dhammaadaan u malaynaya, soo ma? Almuhim, in sha Allahu gadaal baa waqti mawduuc dheer ay u baahan tahay. Waxaan ogaanaynaa uun in sha Allahu tacaala. May, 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 in sha Allah waa isaga soo noqon doonaa. Waxay u baahan tahay in arrintan aad iyo aad loo darso. Weliba waxaan jeclaan lahaa haddii Ilahayna waafajiyo inta dugsiyadii la tago, wixii baaqi ka ah oo gudaha loo galo, la ogaado dadkan in ay asal u lahaayeen lihada alcilm. Cilmigan asal bay u lahaayeen. Yacni ardayga qur'aanka keliya lama barayn, rasmigii baa la barayey, xarakaat alkalimaat baa la barayey, lianna asaasiyaadkoodaasaa ahaa. Laakiin markii dambe salbiyaad badan baa dhacay, indithaar lilcilmi baa dhacay, oo macallin iska jaafi ahoo engegan oo waxba kala ogeyn baa dhacay. Waxaa dhacday cunfi fara badan iyo dagaal fara badan iyo dil fara badan oo dadkii nufro u keenay. Innagoo ka faa'iidaysanayna, isu barbardhigayna fawaa'iddii ay lahayd madaaristaasi ay lahayd, dugsiyadaasu ay lahaayeen iyo salbiyaadkii ay lahaayeen, aan ka faa'iidaysanno fi zamanina hada wixii wanaagsanaa. Macnaa mathalan dhigaalku in qur-aanka la dhigo waa muhim jiddan. Hadda waa laga tegey, baa la samaynaya, madaaris baa la keenaya, nin walba musxaf buu musxafkan lala soo baxayo oo la akhrisanayo. Waxyaalo badan oo fawaa'ida ayuu la tegey ardaygani. Awalan marka uu qoraayo looxa lagu qorayo, horta looxa asala. Sayidina Muusa loox alwaax baa la siiyey, wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilay, soo maayo? Akhada alalwaaxa wa fii nuskhatiha hudan waraxmatu liladiina hum lirabbihim yarhabuun, soo maayo? Asxaabta nebigana alwaaxay waxbay ku qori jireen. Looxa horta asala. Markaasaa looxan uu ku qorayo ardayga uu ku qorayo, qoriddaasi awalan tathbiit bay u tahay lilxifd, oo xifdigii baa ku sugnaanaya, leanna markuu qorayo maskaxdiisa ku qormaysaa. Taaniyan rasmiguu ku baranaya. Waa la socotaan mashaa'ikhda, waa garanaysaan macallinka marka ardaygu looxa uu qoro waa laga saxi jiray, macallinka waa ka saxaya, soo ma? Mustalax bay lahayd miya? Waa la saxaya. Maxaa laga saxayaa? Waxaa laga saxayaa qirada iyo waxaa laga saxayaa rasmiga. Waxaa leeyahay meeshaan wowgaan, halkan wow baad ka tagtay, halkan aliftani lama qoro, lianna musxafka in badan saxaabadu ay qoreen oo lagu dhawaaqayo oo aan la qoraynin baa jira, in badan oo aan la qoraynin lagu soo dhawaaqayaa jirta. Marka waa cilmi gaar u taagan oo a'immadu ay kutub ka alifeen. Waa cilmigan uu ku leeyahay Imaamu Shaatibi qasiida oo raa'i oo 300 oo laba baydla buu ka alifay. Korkay ka qaban jireen macallimiintii hore. Ardayga macallinka looma ogolayn dugsi inuu qabto ilaa uu kitaabkaa korka uu ka yaqaan. Laamiyat alafcaalna waxay u sahlaysaa si uu u garto dee tasriiftan iyo lianna qiraa'at Abi Camr baa in badan ku qotonta sarfigaa ku qotonta. Marka saasay ahayd taariikhdu, halkaasay ahayd. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Baaraka Allah fiikum.
Jaza Allahu shaykha kula alkhayr, Ilaahay ka abaalmariyo. Wax badan buuna soo xusuusiyey. Haddii waqti in sha Allah ha calool weyn iyo qudaar meeshay ka timid baan weydiin doonaa sheekha biidn Illahi subxaana wa tacaala. Ha calool weyn iyo qudaar baa la dhigi jiray waagii hore. Ha marka insha Allah taasuu ka midi doonaa. Jazahu Allahu khayran. Waana taariikh ahmiyaddeeda leh. Waxaan rajaynaynaa biidn Illahi subxaana wa tacaala beyt alqasiidkan usoo daadegnay oo ah maadaama taasu ay ahayd ama taariikhdii laga sheekeeyey wixii hore u tegey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariya macallimiintii usoo taagnaa, dadkii dugsiyada furay. Dugsi buu kiciyey baa la dhihi jiray, laakiin hadda kicidda wax kala loo isticmaalaa, dugsiyada furay oo khayrkaa marka ummadda marka u horseeday. Insha Allah waxaan u gudbaynaa marka dowrka dadkeenan meesha degan oo Soomaaliya la dhihi karo 20-ka sano ugu dambeeyey inay meeshan marka ay deganaan. Walilaahi alxamd, ummaddan Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga gaarka uu siiyey waxay tahay in qur-aankana horey usoo qaateen, oo Ilahay maanta wuxuu qadaray dadka qur-aanka aad iyo aad ihtimaamka gaarkaa saara ama daryeelka gaarkaa siiyey inay yihiin bulshada Soomaaliyeed, oo bil Ramadaan marka la gaaro masaajid oo dhan meel kasta joogtidba, jinsiyad walbaba cidday doonta ha noqoto, dadka salaada ka bixi.
Soomaaliya, walilaahi alxamd. Dadka madaarista meelaha ka dhigay waa Soomaali. Allahuma mustacaan, dumar la dhihi karo Qur-aan bay xifsan yihin, Soomaalin baa laga heli karaa. Nin aanan qaan gaarin oo la leeyahay wiil yar oo weli aan qaan gaarin Qur-aanka dusha ka waa Soomaali, walilahi alxamd. Waana wax ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala sida gaarkaa marka u siiyey. Ilahay waxaan weydiisanaynaa fadliga inuusan naga hoojin oo markaa noo daa'imiyo, insha Allah. Marka waxaan u gudbayaa Sheekh Yuusuf Axmed oo ah dadka runtii waddamadan wax badan deganaa. Aan isleeyahay isagii Sheekh Mustafa waa labada daraf oo muhiimka ah aan u baahannahay. Kadib niqaashka culimada furnaan doona. Ayaan horta waxaan weydiinayaa injaazka amaba horumarka la sameeyey intii meeshan la joogay, inta aynan caqabaadka iyo mashaakilka Sheekh Mustafa uu taaban doono intaan laga hadlin. Waxaan rabaa waxyaabihii injaazka la sameeyey ilaa intuu sheekha markaa biidni Illahi subxaana wa tacaala noo kari karay. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام لله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Sheekhana mucallinkanaga Sheekh Cabdirashiid inaan usii daynaa fiicneed hadalka, laakiin waxaad muuqanaysa maaragtay inay mawduucu dhinacyaashiisa ay u baahdeen qaybo ka mida inaan wax ka tilmaano. Sida la og yahay, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, in badan oo kamida bulshadeenna Soomaaliya ee muslimka ah markay usoo guureen waddamadan galbeedka soo degeen ee usoo qaxeen, waxyaalaha ay la taaban karo ran uu ka muuqday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa dabadeed ku badbaadeen waxaa ka mid ahaa dugsiyada ama malcamadaha ayaa ka mid ahaa. Ereyga la yidhaahdo dugsiga wuxuu noqday warbaahinta reer galbeedka mid caan ku noqday buu noqday. Meel kastoo dugsi ay yaqaaniin ayuu noqdaa, gaar ahaan Scandinavianku aad bay u yaqaaniin dugsi ereyga la yidhahdo. Waxaana keenay inay arrintaasi caan baxdo waxaa barnaamij ay dejiyeen wasaaradaha waxbarashada oo dadkan markay soo qaxeen loogu talagalay ayay dugsiyadu foomkii bay wax ka bedeleen. Arrintaasina waxay ku noqotay maaragtay inay waxyaalo badan ka cabtaan wasaaradihii tarbiyada iyo tacliinta iyo tawjiiha iyo loogu talagalay. Kabacdina iclaanku marka qaarkood wuxuu ku jeestay inuu ka hadlo wax la dugsi iyo carruurta wax lagu baro iyo habka loo baro oo magarana documentaire laga sameeyey, suxufta isu dhiibeen oo adduunka la garanayo maaragtay telefishinada. Arrintaasi waxay ku tusinaysaa dugsiyadu muhiimadda ay leedahay ay ama malcamaduhu ay uleeyihiin deegaankan aan degannahay ee reer galbeedka ama aan degannahay. Maxaa yeelay dugsigu wuxuu sidaa aan iniraan barnaamijka loogu talagalay asalka uu ku socdo, ama run reality ha noqoto, ha la xaqiijiyo ama yaan la xaqiijinne, waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u qaymo weyn weeyaan. Haddaan waxyaalaha qaarkood aan ka tilmaamo, dugsigu waxyaalaha uu qabto, shacabka Soomaalidu way ka duwan yihiin malcamadaha iyo dugsiya daraaddeed carruurta ay baraan Qur'aanka jaaliyadaha kale oo degan Yurub degan. Waxaa jira ummada fara badan, Falastiin baa hortana soo degtay, Labnaaniin baa soo degeen, waxaa weeye waddanka waxaa soo degay Iiraan oo naga horreeyo naga fara badan. Waddankan waxaan ka hadlaya Scandinavian gaar ahaan, qaybo badan kama Bakistaanta. Laakiin Soomaalidu waxay yihiin cunsurka ugu fiican ee Qur'aanka xagga barashadiisa iyo tacliintiisa ku dadaalay. Waxaan aqaanaa reero fara badan, carruuro fara badan oo weligeed alif aan loo dhigin alifba, oo ka mida maaragtay caalam islaami ummadaha ka mid ah. Ninaa ila derisa Lubnaan ka yimid, carruur fara badan buu dhalay oo dersin ka badan. Carruurtaasi mid ka mida weligiis dugsi ma tegin oo malcamad ma tegin, Qur-aanna looma dhigin, bal salaad inay dukadeen u malayn maayo. Marka odagaan la sheekaystay maalin waxaan ku iri, "Carruurtaada maxaad Qur-aanka u bari weysay?" Markaasuu yidhi, "Aniguba looma barin," buu yidhi, "aniguba waxba ma aqaan." Marka maadaama anigu waxba aan aqoon, waxba lay soo barin, cidna cidna bari maayo yiri, maarta waalidkay baan soo barin. Waxaan uga jeedaa dugsiyadu iyo carruurta waxbaritaankeedu la baraahay Qur-aanka iyo ahmadiisa laga hadlay waa door weyn buu ka ciyaaraa. Malcamaduhu waxay baraan aasaaska caqiidada Islaamka ayay ilmaha intay yar yar yihiin ayay baraan shayaalka muhiimka oo asalka u ah caqiidada ama guruunka caqiidada Islaamka ayaa asalka ayay baraan dugsiyadu ay baraan. Sidoo kale waxay baraan weysaqaadka iyo cibaadooyinka ayay baraan dugsiyadu, waxyaalaha ay qabtaan. Waana shay muhiim ah oo ilmuhu intay yar yihiin haddii aan maaragtay lagu tarbiyayn.
Waxa weeyaan salaada 7 sano iyo saan ognahay 6 sano iyo ayaa macnaha lagu geeyaa, waana waktigii salaada la bari jiray. Waxay odhan jireen dugsiyadii hore, culimmadii hore oo maarata malcamadaha iyo dugsiyada dhigi jiray, ilmuhu 7 sano inuu hadduu gaaro in salaada la barayo, qur'aanka loo dhigaan ka fahmaynaa bay odhan jireen. Haddaad soo tiridid maaragtay qul acuudu birabinaasa laga soo bilaabi jiray qur'aanka, soo sax maaha? Ilaa suurati ina acdaynaaka alkawthar, suurat alkawthar waa imisa? Waa imisa suuradood? 7 soo maahan? Waxay dhihi jireen ina acdaynaaka hadduu gaaro fasalli lirabbika ku jirta. Marka waa toddobadii sano marka fasalli rabbika inuu meeshaa gaaraa oo uu dhigtaa magana uu tukado salaada. Waxyaalahay dhihi jireen nusuus xadiidka rasuulkaa jirta, laakiin waxay ka fiiri jireen qur'aanka. Marka fasalli lirabbika gaaro waa inuu tukanayo, salaaddii uu garanayo. Marka waxaan uga jeedaa waa aasaaskii in la baro ugu shayga ugu muhiimsan, waana Yurub waxyaalaha carruurta ilaalin karaya oo qaybo weyn ka ciyaari karaya waa intay yar yihiin oo islaamka aasaaskiisa la baro, ma garanaysaa, laga dhaadhacsiyo caqiidadiisa qofka. Waxaan hadda ka hor ka sheegay dadka qaarkood wiil iyo Tabuuri jooga oo aan kula kulmay arrintaas. Waxay u sheegaya qisada waa shay dhacay weeyaan oo fadliga Ilaahay ka mida subxaana wa tacaala tusinayana yani siday muhiimad u tahay ilmuhu markay yaryar yihiin in lagu dadaalo aasaaska islaamka la baro. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuwahidaanihi aw yunasaraanihi aw yumajsaanihi. Marka qofka ilmuhu markay yar yihiin fursad wanaagsan baan Yurub haysanaa. Hooyooyinka carruurta markay dhalaan, carruurta waxay ku horreeyaan guriga, iskuulka intaysan teginin ka hor gurigay ka yimaadeen. Iskuulka ilma cirka kama keeni karayo, dhulkana kama soo saarayo, laakiin waa ilmaha waarid baa dhalay. Waaridkuna waxay haystaan casriga waktiga ugu muhiimsan ilaa 7 sano ka horsaan ognahay Scandinavianka badanka qasab ma ahan iskuulka inuu bilaabo. 7daas sano ka hor dowrka ay inay ciyaaraan, haddaysan waaridku awood u lahayn, badanaa awood uma laha inay ilmaha sii dhisaan, iyagoo dhisan inay bilaabaan iskuulka hadday bilaabayaan oo caqiidada wata. Laakiin haddii u dhiibto ilmo qalbigoodu bannaan yahay oo maran oo ragga pedagogiska iyo maaragtay sida dadka wax loo baro iyo ku takhasus aad u dhiibtid, waxa weeyaan waa buuxinayaan carruurtaasna. Waa adag tahay hadhoweyto maaragtay si aad meel ka qabato. Laakiin maadaama aan haysano maama laydig iyo baaba laydig iyo waddankaa ka jira maanta, soo sax maaha? Adiga markaad baaba laydig tahay ka faa'iidaysto, baaba laydig ka noqotid carruurtaada, ilmahaaga adaa dhala intay kula joogaan aday ku badan tahay inaad waktigaasi caqiidada islaamka iyo asaaska. Waxaan uga jeedaa wiilkan wiil yar buu ahaa oo reerkiisa iyo waan garanayaa. Walaashiis waxay ahayd hawee, walaashiis waa sooro weeyaan ama baadariyad weeyaan oo Roma joogta, oo weliba ka mid ah kooxda ad adag oo aaminsan Ciise inuu qiyaamo guursan doono oo aan guursan weligeed. Kaniisaday joogtaa Roma ku taalla. Waktigii maaragtay isticmaalkii waxyaalahaas ay galeen, gabadhaas ay kirishtaanka iyo waxyaalaha qaadatay. Kabacdi wiil oo walaalkeed ah oo ilmo yar ah ayay kaxaysay. Wiilkii Roma u kaxaysay, kaniisadii bay u degay. Waa dhibaato markay dhacda Soomaaliya. Kabacdi waa weynaaday wiilkii, secondary uu ka baxay, jaamacaddii markuu dhiganayay Talyaaniga wuxuu ka soo galay meeshan. Yarkii baan waxaa arkaa asagoo dukanaya oo masaajidkii maaragtay dukanaya. Waa cajiiba ere ninkii oo maaragtay walaashiisoo soora ay kaxaysay ama baadariyada oo sideeba ninka ku badbaaday, waa cajiib, waa la mid eh. Markuu qisoo iga sheekeeyey, wuxuu yidhi waxbaa Ilaahay ugu badbaadiyey. Waxay ahayd buu yidhi, intaan yaraay ayaa aabbahay wuxuu i bari jiray buu yidhi qur'aanka iyo caqiiga sheekay jiro kirishtaanka intaan yaraay. Markaan wuxuu yidhi xaggaa tegey ee walaashay ee meeshii geysay, erayga baarigu ii sheego, markuu ii sheego kii aabbahay ii sheegi jiray igu soo dhici jiray buu maarta. Markuu baadarigu yidhaahdo Ciisa wiilkii Ilaahay, inay kirishtaanku qalad leeyihiin oo Ilaahay ay u nisbeeyaan carruur, iyo aayaadkii qur'aanka suuratu Ikhlaas meela ugu hooseeya ugu horreeya weeyaan, suuratu Ikhlaas meelaha ugu horreeya ayaa maaragtay wixii baa igu soo dhacay buu magaranaysa. Ilahay wuxuu ugu badbaadiyey arrintaas. Marka waxaan uga jeedaa asalka dugsiyada ama malcamadaha hadafkooda ugu weyni carruurta inay intay aasaaska ay ka dhisaan oo xagga caqiidada iyo iimaanka iyo ma garanaysaa iyo Ilaahay baritaankiisa maaragtay wixii la mid ah.